Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya iyo dadka ka soo jeeda bahweynta ku shiraysa shirka Hobyo, waxaan rabaa inaan idin tilmaamo meesha uu shirkii marayo maanta ay taariikhdu tahay 13-kii Agoosto 2019-ka. Sida aad la socotaan, maalintii Sabtida waxaa noo qabsoomay iscafin guud, laguna ballamay midnimo iyo in hadda kadib ay dadkaani ay isla qaateen niyad wanaagsan iyo masaalixadooda oo ay u wada istaagaan iyagoo isku duuban. Labadii beri ee lasoo dhaaftay waxaan ka shaqaynaynay oo lagu dhex jiray sidii inta arrintaa documentiga la xiriira mabaadi'da guud ee dhismaha golaha sare ee soo socda ee beeshan iyo iscafiska sidii loo diyaarin lahaa in laga heshiiyo. Dadaal badan kadibna waxaa maanta aan soo gebagabaynaynaa oo beeluhu ay gudahooda ay isu gudbiyeen, jawaab cadna ka bixin doonaan ogolaanshaha in ay diyaar u noqdaan xafladda saxiixa. Waxaa dhici doona maalinta Arbacada ah ee ay tahay 14-ka August 2019-ka xafladdii saxiixa dhammaan ee heshiiskii lagu heshiiyey, ee dhinaca iscafinta ha noqdo, dhinaca dhismaha golaha sare ee beeshanu yeelan doonto ee soo socda ha noqdo, iyo dhinaca xeerka uu yeelan doono isla golahaas. Ilaahay baa mahadda iskale, arrimuhu way noo hagaagsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in tallaabooyinkaasi ay noogu hirgalaan si qiimo badan. Waxaana noo muuqda jawi wanaagsan oo dadku ay diyaar u yihiin in ay arrintaa ku dhammaysan doonaan hab wanaagsan. Beeluhu laba laba iyo saddex saddex casuumado ayay dhexdooda ku jiraan. Way ka runtii aad ayay uga calool xumaadeen inay intaa kala maqnaadaan aysan shir noocaana aysan muddada dheer isugu imaanin. Maantadaa aan wada hadlayno, Talaadada 13-ka Agost, waxaa jira casuumaad weyn oo ay beel shanta beelood kamidihii ay u dhigtay afartii kale, ay ku wada qadaynayaan raalli ahaanshahooda iyo wanaagga iyo xurmadda ay isu hayaanna ay halkaa dhammaan ay haddana mar kale isku marxabayn doonaan. Sidaasay tartiib tartiib ay noogu socdaan arrimuhu. Guud ahaanna wararka naga soo gaaraya dhinacyada kala duwan ee ha noqoto dhinacii dhismaha maamulka ee Galmudug, ha noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ha noqoto beesha caalamka, ha noqoto diasporada ka soo jeeda dadkan, ha noqdaano dadka degan gobollada kala duwan ee dadkan ka soo jeeda, waxay dhammaan noo tilmaamayaan in ay arrimuhu positive yihiin, inay arrintan dhammaan u wada arkaan horumar. Waxaan rajaynaynaa horumarkaasi inuu mar kale noqdo inuu taageero horumarada kale ee dalka ka jira, khaasatan horumarada Galmudug ay ku tallaabsanayso, inuu barnaamijkaanu taageero. Dhammaanna wax loo midaysan yahayna qaranka ay ku anfacaan midnimo iyo heshiis guud.
Waayahay afhayeene, haddaan u gudagalno shirka Hobyo ka socda mar kale, shirkan muddo bil ku dhowaada ayuu hadda dabcan socdaa. Dad fara badanna waxay isweydiinayaan xilliga uu dhammaanayo shirkan. Adigu xataa afhayeenkii shirka nabadda, bal dadka ku daawanaya bal u sababee xilliga uu dhammaan karo shirkan iyo weliba waqti uu ku egyahay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Waxaa weeye annaga waxaan horta aaminsannahay inaan ku jiro maalmihii ugu dambeeyey ee shirka. Runtii waa dadaal badan aan wadnaa inaan shirku waqti fara badan aan lagu daalin oo dadku ay xilli ay danaynayaan heshiiskooda iyo nidaamkooda inuu shirku soo dhammaado. Ma u malaynayo in shirkani uu nagu qaadan doono wixii hadda ka dambeeya 10 cisho. 10 cisho ayaan rajaynaynaa inuu shirkani uu ku soo dhammaado. Hadde wixii ku soo kordha iyo xaaladiisana waan iska warsan doonaa. Ilaahay baan inuu hirgeliyo aan weydiisanaynaa, laakiin muddadaas inaan ka badan doonno uma haysto.
Waayahay, waxaa jira qurbajoog ku kala sugan meelo fara badan oo waddamada caalamka ka mid ah, iyagoo taageersan shirka nabadda ka socda Hobyo. Bal qurbajoogtaasi iyo weliba dadka kale dabcan taageera ama taageersan shirkan, maxaad leedahay oo ugu baaqaysa?
Marka hore waan salaamayaa dhammaantood. Waa la gaaray guushii, waa la dadaalkii aad samayseen dhammaanteenna aan samayn wuu miro dhalay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu noo wada ahaysiiyo shirkaasi inuu guul ku dhammaado. Waxaanan rajaynaynaa iyaguna inay way ka soo qayb galeen, wayna joogaan, Inay maalmaha u dambeeya xafladaha ee la dhigayo iyo xafladaha dhaarta iyo isu keenidda guddiga guud ee beesha inay ka soo qaybgeli doonaan intooda dhiman. Intiina joog, inta joogtaahina way runtii way ku filan yihiin inay halkaan joogaan. Marka dhammaantiin waad guulaysateen, dhammaanteenna waan guulaysanay.